Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku waaweyn wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Azerbaijan oo kulan gaar ah yeeshay iyo xidhiirka cusub ee labada dal ay daha ka rogeen, garsooraha kakan ee Iiraan ee madaxtinimadeeda ku guuleystay iyo reer galbeedka wadnaha farta kaga haya waxyaalaha kasoo jiijiilay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyaddana, dowladda Afghanistan oo soo dhaweysay saldhigga Turkiga iyo nagaashihiisa dalkooda, Suudaan oo iyaduna ku dhawaaqday inay tallaabo ciidan kaga hortegi doonin buuxinta labaad ee Itoobiya bisha dambe ay ku samayn doonto biyo xidheenka webiga Niilka ku yaala ee la iskaga cuno duuban yahay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhanna waxaa ka mid ah haraadigii hubkii difaaca gantaalaha ahaa iyo hambadii ugu dambeysay ee Mareykanka ka taalay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu daadguraystay iyo dalal kale uu waariday, iyadoo qodobadaasi ku kala idihaya dabashan qiimaha la wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida dhan. Sidoo kalena barnaamijkii maxaa xiise leh oo xiise badan leh ayaa idii haya daawadayaal. Waa 20-kii bishii Juun, waa 2021 sanadku, waa maalimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, markii ugu horeysay taariikhda casriga inta la ogyahay ayaa ciidamada dalka Hindiya, the Indian Navy loo yaqaano, iyo ciidamada European Union Naval Forces oo loo soo gaabiyo EUNAVFOR waxa ay wada sameeyeen howlgal dhoolatus ka dhacay badda Cadan ama gacanka Cadmeed, waxaana arrintan la arkaya iyadoo maraakiibta dagaalka dhinacyada ay ka qayb qaadanayaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay tani noqotay wax lagu tilmaamay bandhigii militari ee ugu ballaarnaa ee labada dhinac ay yeeshaan. Dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa reer galbeedka iyo dalka Hindiya ay isku soo siqayeen, islamarkaana ay isu dhowaanayeen kadib markii loolanka adag ee ka bilowday dhinaca markaasi dunida qeybteeda loo yaqaano bariga fog iyo galbeedka uu keenay in dowladda dalka Shiinaha lala tartamo. Hindiya iyo Shiinaha oo isku cuno duuban ayagoo arrimo waaweyn iskaga hor imaanaya. Howlgalkan ayaa la sheegay inay noqon doono howlgalka kala bedelashada dhinaca wararka, khibradda iyo sidoo kale isdhexgalka ciidamada iyo inay isfahmaan haddii ay dani ku khasabto inay dagaal meel ka wada dagaalamaan. Dhanka kalena waxay qeybtan ciidamadan halkan tababarka ku qaadanaya qeyb ka mid ay yihiin ciidamada badda Soomaaliya ka ilaali jiray, siday sheegeen, burcadbadeeda, kuwaasoo dhinacyada ka tirsan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Sidoo kalena daawashana qiimaha leh wararka diblomaasiyadda fari kama qodne. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Azerbaijan, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, iyo diblomaasiga u sarreeya dalkaasi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi dhigiisa ah, Mr Jeyhun Bayramov, ayaa kulan duceed ku yeeshay shirka Antalya loo yaqaano Diplomatic Forum. Sida ay wararku sheegayaan, labada wasiir waxay ka wada hadleen arrimo qoto dheer ay ka mid tahay hagaajinta cilaaqaadka labada dal oo dhowaan cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda qotomiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna markaas iyo xiriirka caalamiga, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa la sheegay in uu usoo bandhigay waxyaalaha uu ku tilmaamay in ay dadka Soomaaliyeed iyo kala faa'iideystaan Aseriga. Dalka Azerbaijan ayaa lagu tilmaamay in dal uu yahay fursado weli ay ka bannaan yihiin, islamarkaana dal dihin marka loo eego, iyadoo la sheegay in dagaalkii dhowaan ee Aserigu ay la galeen Armenia uu daaha ka rogay markaasi cilaaqaad wanaagsan ay dunida Islaamka la yeelanayaan, gaar ahaan dalalka markaasi u hiliyey. Si kastaba ha noqotee, labada wasiir ayaa waxa ay ka qayb galeen shirka loo yaqaano shirka markaasi golaha Antalya, golaha diblomaasiyadda ee Antalya, halkaasoo uu gudoominayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasoo ay ka qayb galeen 12 madaxweyneyaal ama madaxa dalalka caalamka iyo 43 wasiir arrimo dibadeed oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Shirka ayaa waxaa maanta galinkiisii dambe gudoomiyey wasiirada arrimaha dibadda shirkooda 43 dal ka kala socda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, isagoo sheegay islamarkaana ammaanay wasiirada halkaasi isugu yimid, kuwaas oo shirar docodyo badankoodu yeeshay. Arrintan cusub ayaa waxaa daaha laga rogay kadib markii dhowaan safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Ankara ee xarunta dalka si Turkiga uu tegay magaalada Baku, islamarkaana waraaqihiisa halhaleel looga gudoomiyey Jaamac Cabdulaahi Maxamed Cadiid. Waxaana loo sheegay markaasi in dowladda Azerbaijan ay cilaaqaad wanaagsan ka dooneyso dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Azerbaijan madaxweynaha Ilham Caliyev ayaa Warfar Media waxay ogaatay inuu ka mahad celiyey wuxuu ku tilmaamay taageero iyo duco uga timid dadka Soomaaliyeed markii ay ku jireen dagaalka xagaagan xagaagiisii, isagoo ku tilmaamay inay og yihiin waxyaalo uu sifeeyey sida dadka Soomaaliyeed ay ula socdeen dagaalkaasi, isla markaana uu sheegay inay taasi ay dedejisay in labada dal oo awalba golayaasha caalamiga Islaamka ku wada jiray iyo golayaal kale ay haatan toos u yagyeelaan diblomaasiyad socon doonta qarniyo siday rajeynayaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo.
Dalka Mareykanka waxyaalaha kor u kacay islamarkaana la goodiiday ay ka mid tahay baabuurta, gaar ahaan kuwa la isticmaalay, ayaa shirkadda hay-adda andhaho warbaahinta ee Forbes loo yaqaano, oo iyadoo dhaqaalaha dalka Mareykanka odorista, ayaa odoros cusub ay soo saartay waxay sheegtay in sanadka dambe, haddii ebaydma weeye, ay dumi doono suuqa baabuurta ee dalka Mareykanku, iyadoo sanadkan uu yahay ayaa layidhi sanadkii ugu kululaa ee in dhaweyta la arko. Odoros ay dhaqaalayahanadu soo saareen ayay sheegeen in sanadka dambe ee 2022 uu suuqa gawaadhida, gaar ahaan kuwa la isticmaalay mar, uu dumi doono, islamarkaana ay jabi doonaan 50% in ka badan. Haatan waxay kacsan yihiin 54% ku dhowaad. Waxaana la sheegay in qaar ka mid ah sharaa'igu haatan ay taxliiliyeen dumitaanka suuqa, taasoo la sheegay inay haatan halhaleelinayaan inay baabuurta gogtaan, qaarkoodna ay deyn ku bixiyaan. Hase yeeshee khubarada Forbes waxay sheegayaan, iyadoo baabuurta isticmaalka qaarkood ay laba jibaarmeen, waxay sheegayaan in gaariga 40,000 maanta jooga uu 20,000 hoos ugu soo dhici doono bilaha u horeeya ee sanadka dambe, sida ay sheegayaan, iyagoo sheegay in ay tani timid kadib markii dhowaan suuqyada oo dhan ay istaageen. Suuqyada ayaa lagaga cabanayay qaali sida guryaha iyo arrimo kale oo markaasi trabeel. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee daawadasha raqmaan ee fare ka qodnayne. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro waxa uu sheegay in uu doonayo in dalkiisu uu ka hadlo arrimo waaweyn oo dhibaateyn iyo jukeyn dhinaca dhaqaalaha oo lagu hayo. Wuxuu sheegay in dalkiisa la dhibaateeyey, islamarkaana dhulka lagu nabay oo sidii madax looga garaacayay dhinaca dhaqaalaha dalkaasi la baabiyey. Wuxuuna ku tilmaamay in cadaadiskaasi uu saaray dowladda dalka Mareykanku. Isagoo bixiyey wareysi dheer oo 85 daqiiqa uu siiyey warbaahinta Bloomberg Television, ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn waxa uu ku tilmaamay dhibaatada loo geystay. Wuxuu yidhi dhibaatada loo geystay waa mid qeyr caadi ah ama aan caqligal ahayn, sidoo kale xagjirnimo ah xun ayuu yidhi, oo fool xun oo Mareykankuna gaarsiiyey. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhowr arrimood. Wuxuu yidhi dalka Venezuela oo dal qani ah, haddaanan shidaalkayga iibgey karaynin, haddaanan macdinta ay ka mid tahay, ayuu yidhi, luulka aanan iibsan karaynin, haddaanan macdanaha kale macduunka ah ee markaasi dhif iyo naadirka ee dalka nadar laga helo aanan geysan karin suuqyada caalamiga, haddii aanan wadawadee karin, ayuu yidhi, suuqyada anagoo markaasi faa'iido doona, dalka iyagana aanan usoo iibi karin cuntooyinka iyo waxyaalaha dadku u baahan yihiin ay ku xaragoodaan, maxay tahay taasi? Xataa dahabka ma iibgey karno, ayuu yidhi, aanu soo saarno. Wuxuuna isweydiiyey sababta ay dowladda dalka Mareykanku ay weli usii hayso wadadii Donald Trump. Hase yeeshee wuxuu sheegay in uu weli aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka cusub Joe Biden uu qadiyadaasi wax ka bedeli doono, isagoo sheegay in dhibaatada iyo jugta ugu weyn ay gaadhay wuxuu ugu yeedhay dadka shacabka ah. Mr Maduro oo dalka Venezuela ka taliya isagoo 58 jira, kana bedelay madaxweynihii caanka ahaa ee Hugo Chavez, ayaa weli ku socda siyaasadii kakaneed, isagoo dhowr jeer sheegay in Mareykanku uu yahay gumayste. Hase yeeshee waxaa arrimahan ay imaanayaan iyadoo dhowaan la filayay in dowladuhu ay isku soo dhawaadaan, kadib markii la sheegay in carabkiisii uu dhowaan adkaa u bedelay. Dhowr jeer ayuu sheegay inuu ka badbaaday dil, taasoo si ula kac ay ugu geysan rabeen dad uu ku sifeeyey inay soo amaamudeen dowladda dalka Mareykanka iyo xubno kale. Golaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu isku raacay ugu dambeyntii dalab ku saabsan in hub iibinta laga joojiyo militariga dalka Myanmar haysta ama qabsaday ee taladii ka tuuray haweeneydii kakneed ee la oran jiray markaasi Aung San Suu Kyi, waxayna sheegeen in ay taasi uga gol leeyihiin in la dhimo cadaadiska militarigu ay ku hayaan dadka shicibka ah. Golaha guud ee Qaramada Midoobay oo dalalkii halkaasi tegay badankooda ay codeeyeen, islamarkaana ay u codeeyeen qaraarka oo ay kasoo shaqeeyeen Mareykanka iyo dalal kale, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu la mari waayey dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo labadoo codka diidmada qayaxan sutida ugu qabtay, ayaa haatan waxaa la sheegay in 119 dal ay arrintaasi u codeeyeen. Dalka Belarusiya kaliya ayaa ka codeeyey ama arrinta kasoo horjeestay, halka 36 dal oo kalena ay ka dareereen ama ay ka maqnaayeen, sida dalalka Ruushka, Shiina iyo Myanmar lafteeda iyo dalal kale. Dalalka caalam islaami ayaa dhowr dal oo kamid ah ay ka maqnaayeen kadib markay sheegeen in qaraarka aan lagu soo darin in militariga lagu cambaarayo barakicintii dadkii Rohingyaha ahaa ee ay barakiciyeen iyo sidoo kale xasuuqii baahsanaa iyo dhibaatooyinkii iyo gacantagaaleyntii loo geystay. Militariga ayaa la sheegay in weli sii wado cagta marinta dadka iyo cadaadista dadka kasoo horjeeda xukunka. Xukunka militariga ayaa dhacay kadib markii ay sheegeen in doorashadii ka dhacday horaantii sanadkan dalkaasi ay ku shubatay haweeneyda qabiran, taasoo haatan wajahaysa dembiyo waaweyn oo ay kamid tahay musuq maasuq oo dalkaasi ka ah dembi jariime ah. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi ayaa weli waxaa gaalabaxaya militariga, iyagoo sidoo kalena jabhado ka caamay ay kusoo xoogeysanayaan. Dalka Shiinaha ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in ay faragelin hoose noqonayso haddii dalkaasi lagu markaasi daqaqamo waxay ku sifeeyeen arrimihiisa gaarka. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay.